الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى maanta waa maalin barakaysan. Waxa ay ku beegan tahay bisha Mawluud 12-keeda, maalinkuu xabiibka dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayay ku beegan tahay. Maalintan dabaaldegga aan samaynayno wuxuu la mid yahay dabaaldegga malaa'igta Ilaahay ay sameeyeen habeenkii xabiibkeenna uu adduunyada ku soo biiraayey. Sidaad og tihiin siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkii uu dhalanayey malaa'igta samada joogtay oo dhan baa dhulka la keenay oo nabiga soo dhoweyntiisana loo keenay dhulka. Habeenkii oo dhan baa magaalada Maka dusheeda oo dhan waxaa ka yeeraysay "Wulida alxabiib". Marka xafladdaas habeenkaa ay samaynaayeen malaa'igta Ilaahay mid la mid ah baan annaguna samaynaynaa haddeertan. Sidaad og tihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam sannad walba ayaa loo dabaaldegaa dhalashadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil walba ayaa loo dabaaldegaa, toddobaad walba ayaa loo dabaaldegaa, maalin walbaa loo dabaaldegaa, saacad walbaa loo dabaaldegaa. Li'anna maxaa yeelay qofka muslimka ah maalinkii wuxuu tukadaa waajibka shan salaadood. Shantaas salaadood uu tukanayo, salaad waliba waxaa ku jira dabaaldegga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Li'anna maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa waxaa ka mid ah atixiyaadka markaad akhrinayso salaad waliba inaad nabiga kula hadashood kula khidaabto. Ilaan waxaad leedahay "Assalaamu calayka". Haddee kaaful khidaab baa soo qaadatay. Waxaa kaloo haddana daba yaalla "Ayuha nabiyu". Haddii qofka lala hadlaayo qof markaa meesha aan joogin ma aha. Marka dabaaldegga nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldegaayo wakhti kasta ayuu jiraa. Waxaa marka aan idiin sheegayaa inaan muxuu ahaaye edebta ilaalinno oo hadalka aan yarayno oo muxuu ahaaye akhlaaq wanaagsan aan la imaanno goobtaas xabiibka calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa lagu dhigaayo, in sha Allahu tacaalaa. Waxaan doonayaa marka inaan aayaddii dib oogu laabto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: "Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim." Waxaa laga yaabaa in macnaha dadka qaar ay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ha loo dabaaldego, ma xumee, laakiin wakhti yaan lagu aadinin. Aayadda Qur'aankaaba wakhti ku aadinaysaaba, aayadda Qur'aanka ayaaba wakhti ku aadinaysaa. Laqad manna allaahu, Ilaahay wuu galladaystay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, id waqti ayuu galladaystay. Soo ma arkaysid? Waaba wakhti, soo maaha? Marka in wakhti lagu beego wax jiro weeyaan. Waxaa markaan idin sheegayaa mawluudka, xafladda dabaaldegga xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofka sanadkan u dabaaldega 12 bilood kadib wuxuu gaarayaa heer uusan gaarsiisnayn markii xafladdaas uu dabaaldegayey. Waana xaqiiqataa ayadaa.
Culamaa'udiinka oo dhan baa isku waafaqsan oo xitaa wax kale iska daaye, qoladan muxuu ahaayey diidan ixtifaalka, sheekhooda oogu weyn waxaa la yidhaahda Ibnu Taymiya wuu oggol yahay ixtifaalka nabiga, wuu oggol yahay. Marka cid macnaha diiddan ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa qof qorsho wato inuu yidhaahdo ixtifaalka la joojiyo, ma ixtifaalaysaan, wakhtiga ka daaya. Waxaasoo dhan marka innaga naguma socdaan insha Allahu tacaala. Innaga maanta waxaannu dabaaldegaynaa oon u faraxsannahay sida Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu faray oo kale. Ilaan calaamadahan hadda aan wadanno waxay ka turjumayaan, calaamadahan aan wadanno waxay ka turjumayaan farxadda nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Qof walba halkan ay oogu qoran tahay. Aayaddaas waxay ka turjumaysaa Nebi Moxamed dhalashadiisa iyo imaatinkiisa adduunyada uu imaaday in lagu farxo. Taas ayaannu u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala.